Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la filayaa dhowaan inuu safarkiisii u horreeyey Madaxweyne Ciro uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo intii loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa heshiis is-afgarad hore waxay ula saxeexatay madaxweynihii hadda xukunka ka degay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskii is-afgarad ee wakhtigaasi ay wada gaadheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay aad uga cadhootay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan la ogeyn halka uu ku dambeeyey, lamana ogaa in safarka Madaxweyne Ciro uu qayb ka yahay meelmarinta heshiiskaasi ay sii galeen xukuumaddii uu xukunka kala wareegay ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo inuu u socdo arrimo kale oo Somaliland khuseeya. David Green oo falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu wado inuu ku tago magaalada Addis Ababa inay xoojinayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. David Green wuxuu tilmaamay in booqashada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Itoobiya uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo cilaaqaadka Somaliland iyo Itoobiya. Mr Green wuxuu intaasi ku daray in wadahadallada ku wajahan heshiiska is-afgarad ee bishii Janawari 2024-kii ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya ay salka ku hayaan dhisidda xidhiidhka istaraatiiji oo ku wajahan kobcinta ganacsiga iyo xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. David Green oo ka mid ah aqoon-yahanada taageera Somaliland ayaa si joogta ah wax uga qora horsocodka Somaliland iyo guuldarrooyinka dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in beesha caalamku ay guulaha Somaliland abaalmarin uga dhigto aqoonsi caalamiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan markii uu ka soo laabtay socdaalkii uu ku tegay Kenya waxa uu caddeeyey inuu dhowaan booqasho rasmi ah uu ku tegi doono dalka Itoobiya si uu u xoojiyo iskaashiga Somaliland la leedahay dalalka deriska la ah. Somaliland iyo Itoobiya ayaa la xiriir iskaashiyo ku wajahan dhinacyada ammaanka iyo ganacsiga. Siciid Qurbaawi, Sabar TV.